Magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud maanta waxaa lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayey laguna taageerayay xisbiga Towfiiq. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada sida odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka ayaa lagu muujiyey taageero xooggan oo loo haya xisbigan. Intii ay socotay munaasabadda waxaa la jeediyey khudbado lagu bogaadinayay doorka uu xisbiga Towfiiq ku leeyahay horumarinta shacabka iyo dardargelinta hanaanka doorashooyinka dalka.
Xisbiga Tawfiiq yaan u nimid meesha inaan soo dhoweyno oo aan taageero yaan u nimid meesha. Waa soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa 100%.
Dadkii xafladdan soo qalqaaliyey oo ku howlay oo xildhibaanka Macalin Xuseen u horeeyana waa u mahad celinaynaa. Intaa bacdigeed, meeshaan waxaa la isugu yimid xisbiga Tawfiiq taageeradiisa iyo garab istaaggiisa iyo waxlaqabadkiisa. Waan soo dhowaynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Degmada Xeraale waana lagu soo dhoweeyey, waana lagu soo dhoweyn doonaa. Xisbigaas Ilaahay ha guuleeyaan leenahay.
Guddoomiyihiisa waa taqaaneen oo waa caalim diinta Islaamka, Qur'aanka, axaadiida, axkaamta kulligood yaqaana oo kuna dhaqma oo aad ogtihiin. Waxaan leenahay Allaha guuleeyo, waa taageeraynaa sidii raggii iga horreeye yidhi 100%. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa caalimka aan doorayno Ilaahay uu noogu dambi dhaafo, isagana Allaha guuleeyo, wixii taageerana Allaha taageero. Soomaali weynna waxaan ugu baaqaynaa maanta xisbiga Tawfiiq inay taageeraan.
Anagu horta meeshaan isugu nimid ururka la yidhaha Tawfiiq. Waa ururka hadda aan u malaynayo hadda dadku inuu u badan yahay inuu isugu yimaado meel kasta uu joogo Soomaaliya, in hadda aan u malaynayo sanadkaa inuu soo baxo aan u malaynayo weeye. Waa ururka aan kulligeedna soo dhoweynayno meel aan joognaba. Kaasaa horta meeshaan isugu nimid marka koowaad, horta kaasaa meesha isugu nimid. Marka kalena waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato. Marka kale labaad, Tawfiiq ha guulaysato, Tawfiiq guul.
Roon Alle adugu duwo. Hadal maray xiise male, waa la hadlay, hadalkii waa la maray. Waa ducaynaynaa, Ilaahay Tawfiiq yaan soo dhowaynaynaa, waa ku kalsoonnahay. Nimanka dadkii qalqaaliyena aad baan mahad ugu celinaynaa. Ilaahay meel fiican ha mariyo, sidii roonoo khayran Allahna waafajiyo.
Ku soo dhoweeyo ayay u timid, waa taageero, waa mu'ayid, saasay meesha u yimaadeen. Waxaana u rajaynaynaa guul weyn iyo haddii Alla ku idmahayo qanimo iyo hodantinimo. Waa aad baan ugu rajo weynahay inay soo baxaan. Intaasaan ku soo dhowaynayaa.
Marka ka xigtana annagu waa soo dhowaynaynaa xisbiga Tawfiiq, waanan u taaganahay har iyo habeenba.
Meeshaan waxaan isugu nimaanay taageerada xisbiga Tawfiiq, waana taageeraynaa insha Allah bilkariim, waana garab taagannahay, saa ayaan leeyahay.
Tawfiiq, xisbiga Tawfiiqna waa la socotiin, dunidoo dhan baa laga taageersan yahay. Shacbiyadda ugu ballaaran oo dunidoo dhan haysata waa xisbiga Tawfiiq. Waxaan iga rabaa maantay kaarka codaynta inaad qaadatiin, xisbiga Tawfiiq taageertiin. Waxaan leeyahay Tawfiiq guul, Soomaaliyana guul.
Mas'uuliyiintii ka socotay xisbiga Towfiiq ayaa uga mahad celiyey shacabka Xeraale soo dhoweynta diiran iyo kalsoonida ay muujiyeen, iyagoo ballan qaaday inay sii wadi doonaan dadaalada lagu horumarinayo bulshada.
Aad iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa sida sharafta badan oo kala harka lahayn oo muuqaalkeedu muuqdo oo loo jeedo ood u soo dhoweyseen xisbiga Tawfiiq oo u taageerteen. Waa inkaga mahad celinayaa 14-kiiyo boqolka. Waxaan leeyahay Ilaahay mahad idinka gaarto. Taageerayaashii xisbiga Tawfiiq oo ka soo qayb galay meeshaan say u dhan yihiin, waxaa la rabaa inay kaarka codaynta qaataan. Qofkii aan kaarka codaynta qaadan hadhow xisbina ma taageeri karo, waxna ma soo saari karo, waxna ma diidi karo, waxna ma qaban karo. Awoodda wax lagu goynayo oo wax lagu qabanayaahi.
Waa codka, codkuna waa warqaddaas qofkii qaata. Waxaan idinka codsanayaa, idinkuna boorinayaa, deegaanka oo dhanna aan leeyahay, inta Xeraale iyo inta hoos timaada iyo inta ka shaqaysa, in la qaato kaarka codbixinta oo si midaysan loo qaato. Midda kale, xisbiga Tawfiiq, dadka qaar baa waxay leeyihiin xoogaa waa wadaaddo la diriiray iyo qajac iyo amay ku jiraan. Xisbiga Tawfiiq waa xisbi weyn oo Soomaaliya oo dhan ka kooban. Xisbi dad yaroo urura leeyihiin maahan, xisbi dad u xiran maaha, xisbi wax hore looga xisaabtamo maahan. Waa xisbi u furan Soomaaliya oo dhan, qofkii aan Al-Shabaab ahayn ama Daacish ahayn, kooxaha khawaarijta qofkii aan ahayn oo dhan bay u furan tahay. Waa lagu soo dhowaynayaa, waa laga shaqaynayaa. Bal dadkan hadda reer Xeraalaha waddankan jooga dhammaantood saan ognahay waa Ahlusunna Waljamaaca. Marka ayagu dee shuruudba uma baahna.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, magaalada Xeraale.